Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymaha culus ayaa xalay waxa ay ka dhaceen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Basra, Bursashiikh iyo agaarka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu qaarijiyey dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ee loo yaqaano Akanji, kuwaas oo si gaara u bartilmaameysaday goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan duqeymaha ay ka dhaceen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay ku holanayeen sidii Al-Shabaab halkaas ay ugu saari lahaayeen. Ilaa ay hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahan ka dhacay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee la duqeeyey. Mana jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasi uu ku aadan inay faahfaahin ka bixiso khasaaraha ka dhashay duqeymahan ka dhacay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.